Aad iyo aad u mahadsan tahay, guddoomiye, adig iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo dhammaan maamulka degmada, sida wanaagsan oo saaka isbitaalka aad usoo booqateen, gaar ahaan dhaawacyadii ficilkii maanta dhacay, dhaawacyadii oo maanta aad usoo booqateen. Sida indhahaaga aad aragtay, abaarihii maanta saaka alisaydii 8-da oo subaxnimo oo qadar daqiiqada la ayaa isbitaalka waxaa lasoo gaarsiiyey dhaawacyo oo islamarkaasi laga keenay dhinaca Bumbashar dhinaceeda. Dhaawacyadaas wuxuu ay ka koobnaayeen isbitaalka la keenay sideed qofood ay ka koobnaayeen tiradooda. Sideedda qofood, laba qof isbitaalka gudihiisa ayay ku geeriyoodeen oo ay ahaayeen dhaawacyo halis ah oo jirkooda qeybo kala duwan, ilaa madaxa ilaa wadnaha, meel walba wax kasoo gaaray. Labadaas qofood isbitaalka ayay ku dhex dhinteen. Laba qof kalena dhaawacyadooda aad ayay u fududaaye. Kadib markii ay heleen gargaarka degdega, dib ayay loo fasaxay, guryahooda ugu laabteen. Isbitaalka waqti xaadirkan, sida hadda aad soo aragtay qeybaha aad tagtay oo bukaanada aad soo dul istaagtay, afar qofood ayaa jiifo oo ka haray dhaawacyadii saaka isbitaalka la keenay. Afarta hadda isbitaalka jiiftana, sida hadda aad aragteen, dhaawacyadooda waa dhaawacyo aad u fudud oo dhaawacyo halis aan ahayn, keliya ay markaasi firiro ay ku jiraan, isbitaalkan uu la daaldhici karo, uuna markaas baxnaaneyn karo oo wax ka qaban karo. Raajooyin hadda la wada saarayo, kadibna markaas waxaa loo gudbinayaa qeybta jiifka ayaa loo gudbinayaa. Marka saaka isbitaalka ee gobolka Baay ee magaaladan Baydhabo waxaa soo gaaray tirada hadda aan kuu sheegay, sideedaas, laba ay isbitaalka ay ku dhinteen, labana la fasaxay, afarna hadda waqti xaadirkan isbitaalka inoo jiifaan. Marka dhaawacyadoodna aad bay u fudud yihiin, guddoomiye.
Guddoomiyaha degmada Baydhabo ahna duqa magaalada Xasayanga.
Inaa ilayhi raajicuun. Intii dhimatay Ilaahay naxariisa, intii dhaawacan Ilaahay caafiye, bogsood Allah siiye. Meel unaad ka hadlahayn waa xafiiskii isbitaalka gudihii, xafiiskii meel ilaahay muxuu ahay agaasimaha isbitaalka. Maynan ku hayna inaan booqan dhaawaca intii dhimatayna muxuu ahay yaan aragnay, wala inta ka dhimaday, wali kale wala qaaday. Mushkiladda meel ilaahay muxuu ahay raabtun dhiiday un ogaanay in maqaayo oo la kacaama jiray, maadaama meelo controolkii oo ciidankii booliiska iyo shaqaalihii wasaaradda maaliyadda iyo dowladda hooseba, ciidankii dowladda hoose cashuur ka qaadeen. Marka maqaayadii wal ka caama jireen waa langeli koralin saari mal baarna, dhibaatadaas hadhiidi. Maxay ti muxuu ahay taxadirkana wal eed iyo linku baahanyu wadaadda maqaayadda le yala kulmi iyo dhaawacata sawana jara madiyareer mad hore isku baara jiray, laakiin raabto nasiib darro ma baarna tiri. Maxay ti muxuu ahay qoladan oo nabadiidka dhibaatadii oo toosay lagmaya dadweynaha haweenka baaqanaya in taxadir weyn suubiyaan, meelo laka qaado cashuurta in meel araayso muxuu ahay maalin walba layska baara oo ama laka ag bedelada iyo maqaayadaha waa la kacaamaw. Dadka maqaayadaha iskale mas-uuliyadda iyo saaranta in maqaayadayaasha baaraan, maadaama askar walka camas oo maadaama muxuu shaqaalaha dowladda ku ayaan oo la faday in meel laku taxadiro la baara. Ay la sahlanay arrintan meel araayso muxuu ahay arrin aad iyo aad dad walba kunxaana oo shacabka Soomaalida dhibaateeya oo mashaakilkii badanyo eed iyada aan kuhubna. Ilaahay naxariista inta dhimatay, Ilaahay yani dhaawacna muxuu ahay Ilaahay meel caafimaadka kordhi. Kulleyba isbitaalka hata dhaawac way ka argaanay meel muxuu ahay afar qof, lamana tii tagaasimaan sheegay isbitaalka ka dhimadeen.
Koyna jeeg isbitaalka inaga Baydhabo oo yaali dhaawac oo kadhi mareerkaadii oo qaraxda kadhi ee ka dhimadeen meelaraay dad oonay tahay shan qof, siyeed qofna ka dhaawacmeen. Marka intay dhimatay Allag naxariis, intaa siiyaayan sabar iyo iman, inta dhaawacan dhaawac yo fududi, maasha Allah. Yoona way waa may rajeynayaan in mar dhow isbitaalku baahan. Marka bay waa dagaalkan si ko joogta ee oo dadka kala jaro. Marka laamaha amniga iyo dhammaan dadweynaha naftiyo inay foojignaadaan meelo laga tuugsada la fadheedo inay.
Madii raabti lakoy isku fiiri ayaan male dadka ay talanka daba. Marka dadaalkaas la muujiyay, marka iyada mahadsantiin.